Bismillahi raxmaan raxiim. Galabtay hal waxaanu rabnaa inaan ka soo jeedino dad walaalahaya ah oo muddo dheer ay haysteen burcad badeed, kadibna dadaal tiro badan oo xukuumaddu ay qabatay awgood xorriyadoodii soo helay. Yaan waxaan rabnaa inaanu halkan ayagana si buuxda ugu sagoontino si ay caalamkoodii iyo dhulalkoodii iyo shaqooyinkoodii dib ugu wataan, annana muujino sida aanu uga xunnahay, ka kale aanu muujino sida dhab ahaantii caalamka aynu u rabno inaanu iskaashi ula muujino, annagana aanu ka codsanno in iskaashi buuxa oo dowladnimadayada iyo kabashadayada muujisa aynu ka helno. Halkan waxaa ka muuqda saddex qof oo December 20-keedii 2010-kii xorriyadoodii ku waayey ayagoo badaha si caadi ah u marahaya, oo runtii markaanu dib u eegnay wax dhib ah oo ay geysteen anaan ogaanin. Kadib waxa ay xorriyadoodu ka maqnay dadka halkan hortayda maanta ka muuqda 2 sano iyo 15 maalmood. Waxay soo mareen dhibaato noocyo aad u tiro badana. Waxaa runtii loo geystay wax tiro badan oo aan ummadda Soomaaliyeedna inaysan raalli ka ahayn aan hubo, xukuumad Soomaaliyeed oo wakhtigaas jirtayna awood inaysan u lahayn ha joogtay aysan runtii raalli ka ahayn. Aad ayaanu uga xunnahay waxa soo gaaray dadka halkan ka muuqdaa waa saddex qof. Ninkaasi waa kabtankii Ibraahim Cabdalla Jawhar oo nin Siiriyaana ah, wuxuu watay markab la yidhaahdo Orna. Waxaa soo afduubay oo lagala degay markabkiisii si xoog ah 20-kii Disembar 2007-dii, 2010-kii. Sidoo kale ninkan ku xigaahay waa Axmed Cabdalla Alcaal, waa nin Siiriyaan ah, wuxuu watay asaguna la socday ninkaas kabtankiisii ah, waa injineerkii kabtan, injineerkii markabka weeye oo Orna ayuu la socday. Wuxuu waayay xorriyadiisii 20-kii Disembar 2010-kii. Ninkani waa nin Sri Lanka u dhashay, ex Ceylon, wuxuu la socday oo uu ka mid ahaa crewgii markabka, magaciisu waa Jandara Sorazena. Asna wuxuu wax ka socday markabkaas, isku waqti ayay waayeen. Runtii waanu ka xunnahay dhibaatada ku dhacday, aad ayaanu uga xunnahay. Intii xukuumaddayadu ay jidhay xoog waxaanu saaray awooddayada sidii dadkaas shardi la'aan ay uga soo loo xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa. Dadaal aad u tiro badan oo ay geysatay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo hoggaanka nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaa noo suura gashay dadkani inay xorriyaddooda helaan. Sidoo kale waxaanu wadnaa oon dadaal badan ugu jirnaa in dad kale oo badanuna ay xorriyaddooda helaan. Marka aanu saas leenahay, ma annaan bixinin, ma nagama go'na inaanu dhiiri gelinno badcadbureednimada, ma annaan samaynin haba yaraatee wax ballanqaada iyo wax laaluush ah midnaba ma annaan bixin. Si shardi la'aan ah ayaa lagu soo sii daayey. Sidaasina waa sida xaqa ah oo ay siyaasadda iyadu tahay marka aynu la dhiilgaraynayno dadkan dadka haystay. Waxaan marka u soo jeedinayaa dadka burcadbadeeda ah oo ku mashquulsan businesskan noocaan ahi, waxaan u soo jeedinayaa ma aha wax dan ah oo ku jirta burcadbadeednimo, ma jirto. Burcadbadeednimadu waxa weeyaan jahwareerka dadkeennii ku dhacay marka dowladnimadii la waayey, mashaakilka ka dhashay mid kamida weeyaan. Dhaqankeenna kuma jirto, danuna kuma jirto, diinteennana kuma jirto. Haba yaraatee meel aan asal uga leenahay qof masaafura oo badaha caalamka marahaya in loo dhigto isbaaro oo lasoo qabsado kadibna madaxiisa la gato, meelna kuma jirto. Aad baanun arrinta uga xunnahay. Dadka Soomaalida magacooda way dhaantay. Runtii dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Waan garayaa waxa aanu maaragtay ku weynay oo tirada badan. Waxaa ka go'an xukuumaddayada dhab ahaantii inaanu burcadbadeednimada aanaan gelin, aynu ka hortagno, aynu maaragtay wax kasta oo dadka la haysto xorriyaddooda loogu soo celin karana aynu yeelno.
Dibna aysan Soomaaliya uga jirin nala kuuna tilmaamin waddan burcadbadeednimada dhiirigeliya. Arrintaasi waa naga go'an tahay. Waanu mahadnaqaynaa kuwii sida shardi la'aanta ah uga jawaabay baaqayagaas. Baaq dambe baanu hadda ku celinaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadka haysta dadka burcadbadeednimada ku soo qabsaday oo badaha fogfog ka soo qabsaday ama kuwa dhowdhow, dhaqankeenna iyo mabaadi'deenna iyo soomaalinimada midna ma waafaqsana. Caalamka waxaanu rabnaa inaanu ku dhowaano, inaan wax la qabsanno, in dowladnimadeenna iyo dadkeenna dhibaatada ku jirta ee laga saaro oo ay nagula gacan naga siiyaan. Nagama ay marayso inaanu qaadico dariiqiin noqonno oo annaguna caalamka aynu dariiqa u fadhiisanno, iyaguna ay meelo kala duwan dadkeenna oo qaxootiye ah iyo dhibaatooyin badan ay u taagan yihiin siday wax u tari lahaayeen. Waxaan u soo jeedinahayaa dhammaan dadka burcadbadeedka ah inay ka tanaasulaan shaqadaas foosha xun, adduun iyo aakhiraba aan waxba faa'iidaa laga helaynin, magaca ummadda Soomaaliyeedna ay ka daayaan in la sii jiido, lagu jiido ceebtii iyo wixiina soo marmartay. Xukuumaddana way ka go'an tahay inay si walba oo lagula dagaalami karo iyo si walba oo lagula loo joojin karo ay gacan ka geysato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka aadka u dhow in dadkaas dhan Ilaahay nagu garabsiiyo siday xorriyaddooda usoo heli lahaayeen dhammaan dadka la haysto, dad dambana aan laga qabsan biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, caalamka waxaan usoo jeedinayaa burcadbadeednimadu waxay leedahay sababo fog oo runtii taariikhda xukuumad la'aanta Soomaaliya salka ku haya. Sababta ugu fiican oo looga hortagaa ma aha maraakiib tiro badan oo badda lasoo dhoobo keliya, ma aha xal. Xalku waa inuu ka qoto fogaadaa. Waxaa habboon in dowladnimada sida ugu fiicanna ay tahay in dowlad micno leh ay ka dhalato Soomaaliya. Dowladdaasi waxay kafaalo qaadi kartaa marka ugu horeysa baahida dadka Soomaalida, baahida dadka Soomaalida iyo waxyaabaha badan oo ay tabanayaan. Kadibna waxay mas-uuliyaddeeda usii gudbin kartaa inaan badaha Soomaaliyeed ama ciidda badaha Soomaaliyeed aysan noqonin kuwo laga burcadeeyo, ciidda Soomaaliyeedna aysan noqonin kuwo argagixiso ku taranto. Sida ugu fiican oo runtii looga hortegi karo argagixiso oo caalamka dhibaato badan ku haysa, annagana marar badan inta wax walba naga galaafatay, caalamka iyo dariskaba u gudubtay, iyo sida looga hortegi karo burcadnimadaba waa dowlad micno leh oo Soomaaliya u dhalata. Waxaan caalamka usoo jeedinayaa in qaabka looga hortayo ama ay nooga kaashanayaan ka hortagga burcadbadeedka iyo ka hortagga argagixisadaba dib loo eego. Waxaa xukuumadayadu diyaar u tahay inay xal dhow oo micno leh oo loo sii marahayo maskaxda iyo gacmaha Soomaalida inaan diyaarino, inaanu annagu ka istaagno safka hore ayaanu diyaar u nahay, ayadoo aysan ku dhiman dad kale, ayadoo aysan dadaalka ugu badan annagu gacmaha ay ku geysano. Laakiin waxaanu codsanaynaa in nalala fahmo meesha wax ka bilaabanaya. Dhibaatadu waxay ka bilaabatay runtii xukuumaddii Soomaaliya oo burburtay muddana meesha kanay. Waxaa sii horiyey badda Soomaaliya oo noqotay meel lagu daadsho qashinka. Waxaa sii horiyey kalluumaysi xaqdarro ah oo ku dhacay oo biyaha Soomaaliya. Dhammaan markii wax laga qaban waayey, waxay dhiiri gelisay in dadkii irsaaqadu ka soo geli jidhooho noloshoodu ku dhisnay badda markay walwaleen inay ayaguna hadba tillaabo qaadeen. Haddaad dib u fiirisaan 91-dii ma jirin wax burcadbadeed la yidhaahdaa. Sidii wakhtigu markuu sii socdo dowlad la'aantu nagu sii korortaba, waxaa kordhahayay burcadbadeednimada, waxaa kordhahayay dhibaatooyinka argagixisada oo badan. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa taariikhdii inay hadda gadaal u laabatay, in maaragtay wakhtigii xukuumadda Soomaalidu ay shaqadeeda qabsan lahayd in la gaaray. Caalamka mar labaad baan waxaa
Xawaaraha adduunyada Xilliga hagaayuu nooluhu xisaabshaa, dadse waxaa xaqiiqa ah xog markuu helaa buu aadmigu xasilayaa. Xalay, hadda iyo hadhow, dhacdada xanuunkiyo dhib iyo farax isxiga, xiisadda ugubkiiyo taariikh xusuus mudan, akhbaaraad wada xaqiiqa ah, warar xiise loo qabo, Xildhibaan ka daalaco. Ma yaqaan xadgudub iyo dhanna uma xagliyo, dhexdhexaad xalaalah. Xildhibaan Publication waan ku xidhanahay, adna ku xidhnow Xildhibaan.